Waxaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Federaalka Soomaaliya sharaf u ah inay idinku soo dhaweyso munaasabadan ujeedkiisu yahay ansixinta istaraatiijiyadda qaranka oo lagu yagleelayo Hay'addii Qaran ee Saadaasha Hawada Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay diyaarisay wasaaradda. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa ka qaybgalkiina iyo waqtigiina qaaliga ah. Waxaan idinka raaligelinayaa soo daahista idinkaga soo daahnay. Waxa aan ku casuunay shirkan dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda ee aan shaqo wadaagnahay ama kuwa ay si gaar ah u khuseyso arrimaha la xiriira saadaasha hawada, sida Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Biyaha, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Duulista Hawada iyo Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, iyo sidoo kale dhammaan maamul goboleedyada dalka. Taas waxa ay caddeyneysaa sida wasaaraddu uga go'an tahay wanaajinta wada shaqeynta hay'adaha kala duwan ee dalka, iyo in istaraatiijiyada maanta aynu u fadhino ansixinteeda ay noqoto mid qoran, mid qaran oo la wada leeyahay loona sameeyo dalka. Sidoo kale waxaan rabaa in aan idin sheego in wasaaradda horey u diyaarisay sharcigii lagu dhisayay hay'addan qaran ee saadaasha hawada oo horey golaha wasiirada u ansixiyeen, golaha baarlamaanka horyaala si loo ansixiyo, taas oo maanta meel fiican mareysa, shaqo fiicanna ay ka socoto istaraatiijiyadan maanta aynu u fadhino. Maanta aan u fadhino ansixinteeda, maanta aan u joogno ansixinteeda in sharciga lagu dhisayo hay'adda. Labaduba waxa ay muujinayaan sida wasaaraddu ugu go'an tahay dhisidda hay'addan qaran oo ay bixiso adeegyada saadaasha hawada dhammaan dalka oo dhan. Istaraatiijiyadan waa mid asal u noqonaysa yagleelidda hay'adda saadaasha hawada. Istaraatiijiyadan waxaa ku jira dhisidda dhismaha rasmiga ah ee hay'adda yeelan doonto, qalabka saadaasha hawada ee dalka u baahan yahay, tababarada iyo sare u qaadidda xirfadaha howlwadeennada hay'addu yeelanayso, iyo guud ahaan sidii dhaqaale loogu heli lahaa dhisidda hay'adda si loo helo hay'ad qaran oo bixisa adeegga saadaasha hawada ee casriyeysan. Ugu dambeyntii, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa in aan idinku dhiirigeliyo inaad aragtidiina ku biirisaan dukumentiga istaraatiijiyada ee idin horyaala maanta. Waxaa la tixgelin doonaa aragtidiina oo lagu dari doonaa dukumentiga goorta la gabagabeynayo, waana sababta loo qabanayo ansixintiisa. Ugu dambeyntii, waxaan u mahadcelinayaa khubarada kasoo shaqeeyay qoritaanka iyo sameynta istaraatiijiyada ee soo gaarsiiyey heerkan aynu maanta ku ansixinayno. Shirkeena maanta oo ku saabsan ansixinta istaraatiijiyada qaran oo lagu yagleelayo hay'adda saadaasha hawada waa inuu furan yahay. Waa mahadsantihiin.